Bismillahi raxmaan raxiim. Press conference haddaan isku gaadhin waxa weeye waxa la yidhaha wake up call boy. Meeshan waxaa soo socotaa laba doorashana, meesha wayna sugayaan haddii la yidhaaho. Abaabulna kama socdo iyo wax xilkaasoo xilli ka saaraya. Waxaana weeye waxa la iska bartay inta la iska seexdo oo hawshii qaranka la gudan waayo in haddana abaalgud la isku siiyo muddo la kordhis. Waxaan doonaya taas waa la soo afjaraa. Dastuurka la ixtiraamaa, qaynuunka la ixtiraamaa. Adduunka lama arag hay'ad waktigeedu dhammaado oo meesha iska fadhida, lama arag. Adduunka lama arag hay'ad isku kordhisa sida guurtoo kale. Adduunka lama arag hay'ad awood u lahayn wax u kordhisa, wax u kordhisa. Wixii o dhan horta waxa lagu arkaya dalkeena lagu arkaya. Marka waxa weeye si looga hortago waxaa weeye inaan arrintu sii hor ahaanin. Ixtiraamkii iyo dulqaadkii uu dhammaaday. Cid sharci u lehi ma jirta waktigeeda markuu ka dhammaado inay meesha sii fadhida. Waana ogtihiin 2009-kii dowladdii hore Riyaale waktigeeda markuu dhammaaday, murankii la galay, in yar u jirsanay annaga Kulmiya inaanu dowlad ku magacaabno, halkiiba maanta taagantay. Marka wixii annaga iyo aanu Kulmiya ka shaqayn jirnay 2009-kii, tiibaa maanta iyada dul taagan. Dowlad baa la sameynayaa, loo dhan yahaa la sameynaya, shacbi ka tashaa la sameynaya, laakiin dowladda waktigeeda dhammaaday saacad loogu dari maayo, wakiilada saacad loogu dari maayo. Hadday u fadhiyaan gole bilaa sharciga u kordhiyey, laba jeer loo kordhiyey, mar saddexaadka bay garka u xoqoqonayaan. Taasna wax dhacaysa maaha. Marka waxaan jecel lahay in dowladdu xilkeeda ka soo baxdo, agabyada u harsan ee u harsan si doorasho loo geli lahaa, commissionku ka mid tahay, xeerarkii ka mid yihiin, labada doorasho ka mid si loo qaban lahaa, in hadda la bilaaba la doonaya insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye waa qunaaja ku quuso, cid dambe oo meesha iska fadhiisa bilaa sharci ku fadhiisa ma jirta insha Allahu tacaala. Markaa saasaan leeyahay, dowladdana waxaan leenahay xilkeeda ka soo baxa.